Hore waxaa jirtay khudbad islamarkaana la sugayay uu jeediyey madaxweynaha islamarkaana dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafa Cagjar. Khudbaddaas wuxuu si toos ugu weeraray reer Somaliland, waxa uuna ka hadlayey dhacdada islamarkaana ka dhacday deegaanka Dacwaale. Hadallada madaxweynaha waxaa ka mid ah, waxaa jiruu yidhi dad islamarkaana qolfooftii Siyaad Barre wataa oo dagaal kula jira. Arrintaa ayada ah dadka reer Somaliland, si gaara siyaasiyiinta reer Somaliland, si weyn bay u saameysay. Maanta waxaa meegaga haystaa siyaasiyiinta dhammaan reer Somaliland, waxayna u jawaabayaan Madaxweyne Mustafa Cagjar. Mid ka mid ah dadkaas siyaasiyiinta ah mise siyaasiyiinta islamarkaana Somaliland oo arrintaa ka hadlayo ayaan doonayaa hal mar muuqaalkiisa inaan idiin fasaxo. Sida caadadeedba, intaan muuqaalka idiin fasaxin, waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun islamarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihay. Bal muuqaalka waa kanaaye, ila daawada.
Siyaad Barre Daarood nin buu ka ahaa, Soomaali oo dhan buu wuxuu geystay. Annagu cidda keliya iska celisaanu ahay. Waan ku faraxsanayn inaanu isgallay oo Soomaaliyeed intaanu ka adkaanay inuu halkaa ka baxay, halkaa ka baxnay. Dagaalku waa qac iyo qac ayuu ku dhammaadaa. Laakiinse ninka hadda maanta ninkii laga adkaaday ayay wax ku sii hadhaan. Maanta adiga afkaaga waxaa laga hayaa iyadoo halkaa mushkilad ka dhacday, iyadoo shacabkaaga isku dhaceen, shacabkaaga iyo dowladdaada isku dhaceen. Halkii aad ka odhan lahayd waan ka xumahay wixii halkaa ka dhacay, maanta waa ayaan darro in aad tidhaahdo waxay la dagaalamayeen qalfoofkii Siyaad Barre. Kuwa Jigjiga kula joogaa maadaa Siyaad Barrow ah? Kuwan maanta halkan lagu laayay maadaa sidii Siyaad Barrow la dhaqmaya? Ma waxaad leedahay Siyaad Barraan haya iska kii celiya? Su'aalahaasoo dhamme adigay kuu yaalleen. Dulmiga anigu Sacad ahaan muu jirin horta nin siyaasi oon aniga ahayn oo afkiisa ka soo baxday arrintaa madaxweynuhu uu ka jawaabayay. Intaan ogahay, intaan anigu ogahay, hadalkaygaasi inuu hadal adag ahaa anigu waan dareensanaa. Doqontu ma taqaano waxa ay tidhaahdo, laakiin ninka raggi wuu og yahay. Waan dareemaya hadalkaygaasi inuu fogaaday oo uu meel gaadhay, laakiin isma lahayn madaxweyneyaal baa ka hadli doona, isma lahayn madaxweyneyaal baa si reernimo uga jawaabi doona, isma lahayn madaxweyneyaal buu Siyaad Barre xasuusin doona. Anigu aanan xasuusnayn.
Horta arrinta dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland aad bay u adkaatay. Madaxweyne Mustafe hadalkaasi reer Somaliland kama aysan filanaynin. Waxay islahaayeen maadaama aad ka hadasheen, shacabkiina aad la dareen noqoteen, gurmada usoo dirteen, madaxweynaha xoogaha wuu isgaabin doonaa oo wuxuu dhihi doonaa Liyu Booliskii shacabka xasuuqay mise dadka la dagaalamay mise dadka maleeshiyaadka hubka watay la dagaalamay wuu eedeyn doonaa bay islahaayeen. Laakiin madaxweynaha wuxuu sameeyey arrin runtii dadka dowlad deegaanka degan ay aada ugu farxeen, balse reer Somaliland ay aada uga xanaaqeen oo aada uga caroodeen. Waxaa marka isweydiin mudan, madaxweynaha wuxuu xukumaa dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah dhibaatada meeshay ka dhacday deegaanka Dacweli isaga ayaa mas-uul ka ah, ciidanka Liyu Booliska isaga ayaa mas-uul ka ah, shacabka la dhibaateeyey ee hubka soo qaatayna maleeshiyaadka noqdeen ee macnaha lasoo abaabulayna isaga ayaa madaxweyne u ah. Reer Somaliland markaa u imaado, iyagu meesha ayaga maxaa kaga jira? Dameer dhaan raacday sidaba lama noqo. Madaxweynaha hadduu cid aflagaadiyo, wuxuu aflagaadiyey dadku isaga madaxweynaha u ahaa, ayagaa la xisaabtamaya. Laakiin nin mas-uul ah oo Somaliland xil ka hayo arrin Dacwaaley inuu soo galaa waa qalad. Haddii uu soo galana dagaal ha u diyaar garoobo. Madaxweynaha iyo dhammaan ciidamadiisa arrintaasu ka go-an tahay. Dacwaaley arrinteeda wuxuu yidhi madaxweynaha, aniga ayaa u fadhiyey 3 maalmood. Aniga wuxuu yidhi arrimaha noocaasaan ka hadlin ayaa u fadhiistay, xal baana micnaha la gaara. Laakiin wuxuu yidhi dad isla markaana waddanka mise maamulka dibaddiisa ka imaaday ayaa waxay sameeyeen in ciidamo intay soo diraan ay isku dayaan in Liyu Booliskii deegaanka Dacwaale joogay iyo guud ahaan nawaaxigeed inay dagaal kusoo qaadaan, taasoo ugu dambeyn koosgaraysay mise dhacday in micnaha Liyu Booliska amar la siiyo oo cid kasta oo hub wadato dowlad deegaanka Soomaaliya, si gaara deegaanka Dacwaali, Cid hub wadan karta ma jirta ilaa Liyu Booliska ma ahanay. Qof shacab ah ma wadan karo qori, ma wadan karo. Si fiican i dhegeysta. Qabiilka iyo qabyaaladda micnaha halka aan dhigno. Maanta miyaa la ogol yahay qof shacab ah oo Hargeysa joogo oo hub haysto oo rabay dadka micnaha ganacsatada inuu dhibaateeyo? Miyaa la ogolaanayaa? Waa sidaas oo kaleeto. Ciidamaha la soo geliyey dowlad deegaanka Soomaalida oo hub wataan Somaliland laga keenay, weerar baa soo qaaday, weerar cad bay reer Somaliland soo qaadeen ee kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana ma waxaad dooneysaan Mustafa Cagjar inuu nii sacabto? Miyaa dooneysaa? Arrinta ayada oo qalad. Anigu dadkaa halkaas dhibaatada gaartay waan ka xumahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala aan nahay. Aad baa uga xumahay shacabkii meesha dhibaato ku gaartay. Laakiin waxaan leeyahay oo ku adkay oon ka tanaasuleynin dowlad deegaanka Soomaalida cid kasta oo weerar kusoo qaado in micnaha lala dagaalamo aaminsanahay, because dowlad deegaanka Soomaalida dadku ma xadgudbaan. Waa dad dariska aada u jecel, waa dadaan dariska kusoo xadgudbin. Laascaanood markuu dagaal ka dhacay, aftirsiimakeeda Soomaalida waa dad walaalo ah, meel bay ka wada dhasheen. Maanta Ogaadeen iyo Dhulbaanta waa dad walaalo ah oo aada isku dhow. Ciddii garanayso way garanaysaa, inaan sii fafaagama dooniyo. Markii shacabka Laascaanood waxa suuqayay, dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan Mustafa Cagjar uu joogay wuxuu diidanaa inuu ku xadgudbo dadka islamarkaana la ah diris wadaagga. Wuxuu xirinayey neighborkiisa ayuu xirinayey, wuxuu xirinayey deriskiisuu xirinayey, isagoo awoodo intuu Liyu Police inoo soo diro intana micnaha Dhulbaanta niga imaadaan, intana isagu inuu niga imaado. Haddii micnaha aad sidaa haddii la filayay wayna qurux badna marka xagga loo soo fiiriyo, because maanta waxaa ma xirinaysaa siyaasigiini baa microphone haystaa. Meelaha waxaa la taagantihiin Siyaad Barraana xasuuqay, meelaha waxaa la taagantihiin Mustafa Cagjar baana xasuuqay. Dhibka iyo dulankan iniga wadaan. Shalay Laascaanood inigaa dulan ku waday oo shacabka xasuuqayay, dadka islamarkaan waayeelada ah ee guryahooda joogaan baa hub la dhicaysay. Wixii meesha ka dhacay musiibada waa la socona, aquba ayay ahayd, meel bay ku qoran tahay, cid kastoo Soomaaliyeedna way og tahay. Haddana ma waxaa rabtaan dowlad deegaanka Soomaalida baabuur arkaa weyn oo lasii wado lasii gelinayo? Bal ka warrama hadda Hargeysa aan wax soo geliy, ka warrama aan soo geliy gurmad ciidan haddaan soo geliy, ka warrama ammaanka marka dowlad deegaanka ku xadgudbina. Daris baa leeyahay, dad walaalaa leeyahay, waa lasla dhashay. In la isdilama qurux badno, in la isleeyama qurux badno. Micnaha dulmiga ma ficina. Arrintan waa dulmi, dulmigana waxaa wadaa reer Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida arrintooda ayagaa xalisanayaan. Mustafa Cabdirasaaq madaxweyne u ah, asagaa arrintaa xalinayo. Laakiin siyaasi Hargeysa joogo microphone inuu haystaa oo macnaha Daarood iyo madaxweyneyaasha u caayaa waa qalad. Arrinta ayada waa qalad, wax la eegi karana ma aha, wax aan igu taageerina ma aha. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxib yaal, intaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad meelaha ila soo gaarteen inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihin.